Waa bastard.
Qalbigeygu ku tuntay, nolosheedu ku tuntay, wuu i burburiyey. Bini'aadanka qalbi ahaana loo dilaa, jismi ahaana loo dilaa, qalbi ahaana ii dilay, wuu i abiyuuse. Inaan waasho xira iga dhiman, timihii waa iska xira habeen.
Tuugsilee loo aaday Daahir Caliso uu leeyahay ilmahaada caloosha ku jiraan u tuugsanayna aboowe.
Daba dhigay oo weli waxa qarinayaa badan qaryaani muxuu ii qariyay?
Hore saamaya u jawaaba ninka.
Markaa waxa qarinayaa badan oo igu dhahay.
Haa, hal mar aa u jawaabo. Daahir Caliso tuugsiyaa loo aadoo dheh ilmahaada caloosha ku jiro.
Tuugsiyaa waaye, fiiri, tuugsiyaa u aada waa baahday, laakiin adiga haddaa tuugsi u aada Soomaaliya tuugsi u aaday, maxaa asii daba dhigay?
Ilmahaada caloosha ku jiro Soomaaliya hees riyaa badar sii aabaha cune.
Xaasidnimadu ii dhahay waa qabaa naagtaan, ma fahmaysid miya adi? Tuugsiyaa buu aada.
Muxuu kugu qabaa abaaye? Halna maruu bixiyey, labana maruu bixiyey.
Maxaa ka rabtaa? Maxaa kaa daba yaala naag tuugsanaysa? Maxaa kaa daba yaalla walaalow? Maa danaysatid? Shalaba anaa ku baryayaa, iga danaysatee. Tuugsigayga maxaa ku daba dhigay? Waxaa qarinayaa badan, waxaa qarinaysad maa horey u qarisidoo inta ka baxdid? Maxaa leefafka waxaa qarinayaa badan iigu dhexeysaani? Wax aa ii qarisi male waryaa, in adeernimo ii lama dhaqmin, waa i gumaysay.
Haa, kaaga sii daran, kaaga sii daran. Aniga waxaan u hayaaba Daahir Calisow hadday aadiya haddii kale ee tuugsi aaday kuwii caloosha adiga aa dhashay caloosha ku jiro aa gaajo heeso badaraanu u raadinoonaa. Aabbaha cuni 20 jiraa tahay, gaari gacan qaadee soo xamaal bakaare aad uryaa kasaay qaad adeegaha naagta ee naagaha ee gadgadaan xamaali noqo. Ilmaha aday caloosha kugu sidaa sii badarkay cuni lahayd ilaa ay ka dhalayso. Maxaa adoo mas'uuliyadda Ilaahay ku saar, aduu Ilaahay aaba kaa dhigay, caloosha aday kugu sidaa waryaa. Ma shaqaysan karta, tacbaan waay waryaa. Intaa ma garatid waryaa, kalab iyo kalab kala jira. Intaa haddaa garan lahayd naxariisaa yeelan lahayd waryaa, naxariisaa la yeelan lahayd waryaa. Intaa haddaa garan lahayd nin Soomaaliya uu leeyahay nimankoo dhan ma wada xuna ee baastarkan oo kalea ku jiro, oo baastar kale oo asi camalaa ku jiro, oo baastar kale oo ka sii daranaa ku jiro.
Gabadhii timaha dheereed, gabadhii saas eed inay timaha xiiratay ma ku tuse.
Gabadha.
Shaqo ma jirto male, xamaali noqo waryaa. Uurkay caloosha ku sido adaa dhalay, bariiskiisa keen. Ma shaqaysan kartee, adaa naafa ka dhigay waryaa. Wax sharciga lala tiigsadaa tahay niyo, xishood iyo xishmad ma lihid. Wallaahi bilaa sharciga wuu ku qabanaa. Gabadhan aday xaamilo kuu tahay, waxay cunto waxay cabta just no aday kugu leedahay. Diinta haddaa wax ka kasaysid niyo, Ilaahay ka cabsoo xisho oo leefkan soo furinays. Haddaa leef soo furto waa lagaa soo doofurnaa, aabbahaa cune ma lagaa xishoonaay.
Maslaxa wax kala ku
Gabadha wax la soo duhuraya tii hore iska dhaafa, tan dhaha reerkaada dhaqo. Naagtii adig ku soo raacdo duubanimo le kugu soo raacee maahina wanaagna kugu soo raacayso.
tan waxay ku kala kicin leh maslaxo.
Yaa yaa.
Bani xala markii laga dega leefka 20 nin miya iyo gabdho isku jiro intay leef soo furteen, asaga waxay leeyihiin: "Saaxiib, in adeer annagaa kula dhalanay." Qabiil dhan oo ani keliga iga mudaaraadayo ma aragta. Ogaadeenoo saa maaba aqli xuntiin, gabar uur iniila inaa leef inta ka soo furatiin. Ilaaha idinku dhaariyo, ogaadeenoo aad dhahdiin kulama hadli kartii, Xamar kuguma gumaadi karto. Ogaadeenoo anoo ilmihiina caloosh ku wada gunnimadaas baa leedihiin inaa leef iga soo furatiin, maaba idinka suurtoodabo. Ilaaha idinku dhaariyo.
Maya, xanaaqaada deji. Ogaadeenoo dhan ma ahan afar tooxba oo asaga wacday oo damiir lahayn iska dhaaf. Ogaadeenoo dhan hadda inay kaa xun yihiinaa laga yaabaa qaarkood dhibkuu ninkan uu social media oo imaaday iyo waxa inay ka xun yihiinaa laga yaabaa. Yuu kugu dirin ogaadeen kan. Ogaadeen waa dad nasaba, gabdhahana in la dhibo jecleen, ma fahante? Laakiin asagaa baastar ee ninkan iyo shanta xaba oo asi raacday intaas leewaay. Kan kalib waa leefadoo soo furto waa ka soo furanaynaa niyo. Ogaadeenna oo dhan ma aragta raalli kama ahan dhibkaada iyo jabkaada. Dhammaan gabdhaha wada dhaleen, gabdhaha u wada jooga, dhibna uma rabaan gabdhahooda. Qof gabadhiisana silac u rabo maaha ma lahan. Gabadhaa mujeedaa wallaahi oo bila oo talaahi Soomaali Maxmedee nabsiyuu ka gala wiilkan. Nabsigane wuu soo bixi doonaa, wuu soo bixi doonaa, nabsi wuu soo bixi doonaa. Nabsi lama galo, nabsiga waa laiska ilaaliyaa, xaqa bini'aadanka waa laiska ilaaliyaa. Gabadhan hooyadeed Xamar uma joogto. Okay, taariikhda idinka sheekay. Gabadhaa way iska xishood badan tahay. Dadka ay ku nafisto anaga waaye. Waxyaabaha qaarna waa u qarinaynaa, waxyaabaha caadi oo la sheegi karana caadi waa idiin sheegaynaa. Gabadhan waa gabar masaakiin ah oo iska shaqaysanaysa oo ilmey garoob yacni ilmey korsanaysay. Qof shaqaysanaya ahayd, qalbiyay leedahay, wax way jeclaan kartaa. Yaa qofkii jeclaata hadduu dhaha wax ma haysta, hataa iyada daacad u tahay, kasta yartaa ee iska heeheysatay ee iska biibiyeysaneysatay, wax walba qadar waaye ee ku soo dhaweysay. Waana qof nasab ah oo mudan in lala ceesho, hal galaasoo biyana lala cabo. Qof mudan waaye, wallaahi bilaahi waa nasab, gabadhan waa nasab. Okay, markay soo dhaweysay ninkan bahaluu noqday.
Gabadhii shaqadii ee kala wada hadee walac noqotay, tacbaanay noqotay, sariirtii ma ka kici karto. Haddii wax laga soo dalbado, orderkii ma diyaarin karto, ma gudbi karto. Tacbaan waayaba, waaba walac. Dadkii lacagteeba iska xayiranayaanba, lacagtii loo soo tuuray waaba la iska xayiranaya. Qof aan waxba awoodi karin oon kici karin oon adeegi karin, lacagta waa laga xayiranaya. Saasaa lagu sameeyaa gabadhan. Okay, shaqadaada ma ahayn meel public oo dukaan uu u furan yahay, guri dhexdiisa online iskaga biibiyeysanaysa. Okay, onlinekaas ayaa wax ku gadanaysa gurigeeda dhexdiisa, sax oo ma ahan? Onlinekii way awoodi weysa inay diyaariso, asagee walac u tahay, tacbaan waaye, garab inuu siiyaa laga baahnaa. Kirada meeshaa laga rabaa, wax walbaa laga rabaa. Ee kisti yartaa ay haysatay, maxaa la dhahay, jiif iyo waxay kusoo gadgadatay. Qof niyad iska lehay ahayd, laakiin asibaastaruu ku noqday. Maaho wuu lugooye, maaho gurigii kiraa laga rabaa. Soo boobood, runtaa imaatee, way dhehaysaa alaabtan waa iska gadaa waxaan hee guriga haddaa kira ee kusoo baxayso oo adina waxayna iyadana walac ee tahay eena shaqayn karin, guriga inay fasaxda waa qasab dee, oo ilmahana ee u dhiibto waalidkii dhale ama meesha iyada ugu kalsoonta ilmaheeda iidaa dhashay. Ninka wuxuuba ku jawaababa kistii online-ka ahayd oo gurigii taale se ugadee ee adimaa owal u gad. Way awoodi weysa gabadhan shaqadii, gurigana kire iyo waxaa kusoo baxaya koronto iyo biyaa laga rabaa, adina ma awoodi kartid. Kista yartaan online ee ku shaqaysanaysa adimaa u gaday, markaa dhehaysa maxaa ugadee, maxaa ugadee ula dagaala gabadhan. Waxaa haddaana awoodi karinay tiri, 2000-aa lii gaaraan iskaga iibsanaa, waxyaabahii kale aan iska meermari karaa ku meermara. See u gadee oo la dagaal iyo wixii ayaga dhexdooda mare, furiinoo dhab ugu siiye. Furiin hadduu oo furiin khatar ala waaye qofku, maxaa waaye ma la dhahayo maxaa u furtay? Waa furi kartaa, qadar Ilaahay waaye, way dhici kartaa, maxay u dhacday laguma dhahaayo. Laakiin gabar oo walac ku eh, maxaa leef ugu soo furanee? Maxaa u aflagaadeynaya? Maxaa u celinaya?
Wuxuu rabaa ha sheega, lifekiisa asaa iskale, naagtuu raba hala niikiyo, tuu raba ha ku dhex waso.
Adi ma ku heesan karo, ma ku heesan karo adi.
Sug, ani ha iga dhaafa ereygan waxaa qarinayaa badan. Ani dhila miihi, anoo lii fuushiya ima arkin.
Hadduu dhaafeynin dan uu ku dhaafaa, maxaa kaa qaldan? Dan buu ku dhaafaya hadduu dhaafeynin ereygaas.
Hadii kale dadaa i dhalay, wallaahi oo bilaahi oo talaahi oo kudhaha meel xune arrintan gaaraya. Aniga dadku igu wajaceebeenaya iga dhaafo. Afkuu qaado, wuxuu idhaha waxaan qarinayaa badan. Muxuu ii qariyay ani?
Waa bastard.
Sharafteeda qalbigeegu ku tuntay, nolosheedu ku tuntay, wuu i burburiyey.
Waa bastard.
Bini'aadanka qalbi ahaana loo dilaa, jismi ahaana loo dilaa, qalbi ahaanuu ii dilay, wuu i abuyuuse. Inaan waasho xira iiga dhiman, timihii waa iska xira habeen.
Tuugsilee loo aal Daahir Caliso uu leeyahay ilmahaada caloosha ku jira u tuugsanayna aboowe.
Qariyaani muxuu ii qariyay igu dhahay.
Hore saamka u jawaaba ninka. Haa, hal mar aa u jawaabo. Daahir Caliso tuugsiyaa loo aadoo dheh ilmahaada caloosha ku jira.
Waaye fiiri.
Ilmahaada caloosha ku jira.
Waa baahday, laakiin
Soomaaliya badar sii aabaha cunee.
Soomaaliya tuugsi aaday, maxaa asii daba dhigay? Xaasidnimadu ii dhahay waa qabaa naagtaan, ma fahmaysid miya adi? Tuugsiyaa buu aaday.
Muxuu kugu qabaa abaaye? Halna maruu bixiyey, labana maruu bixiyey.
Maxaa kaa daba yaala naag tuugsanaysa? Maxaa kaa daba yaala walaalow? Maa danaysatid? Shalaba anaa ku baryaaya, iga danaysatee. Tuugsigayga maxaa ku daba dhigay? Waxaa qarinayaa badan, waxaa qarinaysad maa horey u qarisid oo inta ka baxdid? Maxaa leefafka waxaa qarinayaa badan iigu dhexeysaani? Wax aa ii qarisi male waryaa, in adeernimo ii lama dhaqmin, waa i gumaysay.
Haa, kaaga sii daran, kaaga sii daran. Aniga waxaan u hayaaba Daahir Calisow hadday aadiya, haddii kale ee tuugsi aaday, kuwii caloosha adiga aa dhashay caloosha ku jiro aa gaajo heeso badaraanu u raadinoonaa. Aabbaha cuni, 20 jir aa tahay, gaari gacan qaadee, soo xamaal bakaaro aad uryaa kasaay qaad adeegaha naagta ee naagaha ee gadgadaan, xamaali noqo, ilmaha aday caloosha kugu sidaa, sii badarkay cuni lahayd ilaa ay ka dhalayso. Maxaa adoo mas-uuliyadda Ilaahay ku saar, aduu Ilaahay aaba kaa dhigay, caloosha aday kugu sidaa waryaa, ma shaqaysan karta, tacbaan waay waryaa. Intaa ma garatid waryaa, kalab iyo kalab kala jira. Intaa haddaa garan lahayd naxariisaa yeelan lahayd waryaa, naxariisaa la yeelan lahayd waryaa. Intaa haddaa garan lahayd nin Soomaaliya lagu leeyahay, nimankoo dhan ma wada xuna ee baastarkan oo kalea ku jiro, oo baastar kale oo asi camalaa ku jiro, oo baastar kale oo kasii daranaa ku jiro,